Walaalayaal, sida qaybtaa hore khudbadda aad ku arkayseen, waxaynu dul istaagaynaa, waaynu wax ka dhihi doonnaa aafooyinka kala gedisanee bulsho ahaanina haysta. Aafadaasi waxa weya waa almukhadaraat. Mukhaadaraadkan kala gedisan ee bulshadeenna dhibaatada ba'an ku haya ayaynu xoogaa yaro dul istaagi doonnaa. Walaalayaal, tu waxaa ogsoonaataan shareecada islaamku waxyaabahay ilaalinayso ee ugu waaweyn ee ay u timiday inay ilaalisa waxaa ka mid ah alcaql. Sharciga islaamku caqliguu inoo ilaaliyey, garaadka, garashada, waayo waa manaadu takliif. Qofku hadduu caqli waayo, wax allaali wax ku waajibaa ma jiraan. Addoonnimadu halkay ku xidhantay waa halka. Qofku wuxuu mukallaf noqonaya oo waajibaadkani ay fuulayaan waa intuu caqliga leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay: rufica alqalamu can halaaa. Qalinka saddex qolo waa laga dulqaaday. Can innaa'imi xataa yastayqid, ruuxa hurda ilaa uu ka soo baraarugayo waxba laga qori maayo. Allaali wuxuu ku hadlo, xataa hadduu dhaho islaantayda waan furay isagoo hurda oo isilowsan, laga hoos qaadi maayo. Wax kastuu ku hadlo laga hoos qaadi maayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarna waxba laga qori maayo ilaa uu ka qaangaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq aw xataa yacqil, ruuxa waalan isagana waxba laga qori maayo ilaa inta uu miirkiisa usoo laabanayo. Marka waxaad ka arkaysaa ana atakaaliif waa ana alcaqla waxa waa manaadu takaaliif, waxa gundhig u ah caqliga. Idan maadaama muhiimadda intaa leegu leeyahay, waxa ay aad u danaysay shareecada islaamku wax kastoo caqligaa dhaawac u geysanaya in laga hortago. Ruux kastoo u badheeraya inuu maskaxdiisa ama caqligiisa ama garashadiisa waxyeeleeyo in la tacsiiro, in xad la mariyo, in laga hortago. Walaalayaal, dhibaatooyinka u waaweyn ee ummadaha baabiiya, jiilasha baabiiya, dad dhan daaqadda ka saara jiritaankooda, gilgila amnigooda, waxyeeleeya dhaqaalahooda baabi'iya, waxaa ka mid ah almukhadaraat, waxyaabaha kala gedisan ee dadku ay isticmaalaan ee qalbiga waxyeelaya, qofka sakhraaminaya. Amba ha noqdo wax la cabbo, amba ha noqdo wax la nuugo, amba ha noqdo wax la ursado, amba ha noqdo wax la isku mudo, noocu doonaba ha noqdo, shay kaste oo qofka maskaxdiisa kaxaynaya waa mukhadar, mukhadaraadku ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey xadiidka ka sugnaaday, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu alkhamr fa innahaa ummu alkhabaa'ith. Iska ilaaliya khamriga, maxaa yeelay khamrigu xumaan oo dhan bay hooyo u tahay. Meel khamri yaallo xumaan oo dhan ka filo. Bal idinku u fiirsada, meelaha khamrigu yaallo dil baa ka dhaca, oo kufsi baa ka dhaca, oo zinaa ka dhacda, oo tumashaa ka dhacda, oo xatooyaa ka dhacda, oo xan baa ka dhacda, oo cibaado la'aan baa ka dhacda. Way islaazimayaan, saa nebiga alayh salaam uu tilmaamay. Xumaan oo dhanba waxaa u hooyaa khamriya wixii la halmaada. Khamrow maxaa tahay? Saxaabigii qiimaha badnaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu baa inoo fasiray. Wuxuu yidhi: waalkhamru maa khamara alcaqla. Khamrigu waa wax kastoo caqliga bi'iya, caqliga dhibaateeya, wax kastoo caqliga kaxeeya oo qofku la sakhraamo waa khamri. Nagu khamri waxay u naqaanaa kaa la cabayo keliya ma aha. Allaali wax kastoo qofka caqligiisa kaxaynaya khamrigaasuu soo oskelaya. Alkhamru maa khamara alcaqli wey. Markale nabigu alayh salaam wuxuu lahaa: ijtanibu alkhamra fainaha miftaaxu kulli sharin. Waar iska ilaaliya khamriga, maxaa yeelay shay kaste waa furuu yahay, xumaan oo dhan isagaa u fura. Markaa maanta mukhadaraadkan kala gedisan, balwadahan maanta ina haysta ee qaadku u horeeyo, Waad aragto, wuxuu ku odhanaya mar allaalihi markaan aad macnaha u cuno marqaamaa u waashaa. Waalidii buu ku af kale kugu bedelay, waa waali caadiya wey. Markaasuu maryaha dhiganaya. Daliilama noqotay leeyahay culimmadu, haddaad tidhaa war inta xoogaaga anugu aan cuno, inta yar aan anu aan taabto, xoog kuma noqdo anugu, markaan iska yara badiyuun baan ku sakhraamaa. Nabiga alay salaam baa tilmaamay macnaha wax kaste oo intiisa badan ay wax sakhraamiso faqaliiluhu xaraam, intiisa yarna waa xaraam. Haddaad iska badisa mar haddaad ku sakhraamayso, inta yarna waa xaaran, waa isku mid, wuu israacaya. Waayo qofku haddaanu intaa yar ka soo bilaabin, dee inta badan kuma biiriyeenba. Wax kasta tijaabaa lagu bilaaba, waa la tijaabiyaa. Marka maanta waxaa jira waxyaaba khamrigii aynu naqaano kaba halis badanba, oo iyagu maskaxday duqeeyaanba. Qofka waxaa ka tegaya garashadaba, maskaxdaa madoobaanaysa. Waa iminka arrintan dhibaatada ugu badan caalamka kuba haysa ee xataa dowladuhu la dagaalamayaan. Iska daa dowladihii muslimiinta ahaaye, xataa kuwii gaalada ahaa ayaa la dagaalamaya. Waa xashiishadan dhallinyaradii aafaysay ee ummaddii baabiisay ee baryahan dambe ayna soo gashay ee khamrigiiba ka dheeraynaysa ee xataa xaafadihii lagu beeranayo. Waa ta ugu halista badan, ugu xun waa taa wey. Waa dhibaatooyinka maantayna haystay ka mid tahay. Marka walaalayaal, mar haddaynu tilmaannay alkhamru maa khamara alcaql, wax kastoo caqliga dhibaato u geysanaya, hadday irba tahay iyo hadday kiniin tahay iyo hadday tahay shay la nuugayo iyo hadday tahay shay laga qiijinayo iyo hadday tahay shay la cunaayo iyo hadduu yahay shay la cabbaayo, isku wadagey, dhammaantood waa xaaraan wey. Balwadahaasoo dhan xaaraan bay noqonayaan. Qofka cunaana xaaraan buu ku dhaco, wuu dembaabay. Jidhkay galaana xaaraan baa ayaa jidhkaa gashay. Nebigu alay slam wuxuu tilmaamay jidh kastoo xaaraan ku kora fannaaru awlaa bih, naar baa mudan. Markaa halisteeday leedahay, waanaad iska ilaalisaa. Waxa weeyaan dhibaatooyinkaas maanta wayna wada saameeyeen. Dhibaataday nagu hayaan bulsho ahaan iyo qof ahaan waynu ka warrami doonaa si guud, laakiin waa arrin u baahan in lagu baraarugo, waa arrin u baahan in loo feejignaado. Waa maanta aafa ina haysata wey dhallinyaradii maye. Habeen oo dhan gidaaradan bay wada tuman yihiin. Gidaarka madow baa lagu kala iibsanaya. Baa uu fiirsa gidaarada madow, waxa meeshaa dhallinyaro ku jirta ee halkaa ku kala sarrifanaya, waad yaabaysaa. Dhibaatadan waxaad dareemaysaa inay mar marka ka dambaysa ay sii kordhaysay, soo badanayso, si gaara weliba xaafadaheenna, khaasatan masaajidka intan u dhowey eeriyadiisa aad bay ugu soo badatay. Marka xaggan loo kaco, cakaaro loo kaco, aad bay ugu soo badatay. Dhallinyaradii aad bay ugu badato, u saamaysay. Waa arrin u baahan inaynu ku baraarugno dowlad ahaan iyo shicib ahaan, in la wada shaqeeyo, hadday noqoto odayaasha xaafadda, hadday noqoto culimada, hadday noqoto daayarta aqoon-yahanka, hadday noqoto dumarka hooyooyinka qiimaha badan leh. Waayo ilmahaaga biritoole kaasubaa saamaynaya. Haddaynu maanta iska qaban weyno, ka hortegi weyno ninka balaayada inagu faafinaya, ama ciddaynu ka ogaano haddaynu iska gudbin weyno, aynu ka hortegi weyno, ubadkaagunbay soo gaadhi. Dhallinyarada waa lagu tijaabinayaa, waa la baraya, waa la qabadsiinaya. Balwadii hore waxaa laga yaaba ruuxu inuu iska daayo, talna ka way adagtay. Xashiishadda iyo waxyaabaha la halmaalaa in la iska daaya way ku adagtay qofka, dhiiggiisay raacaysa, mudday ku qaadanaysaa inuu iska daayo. Marka waa arrin u baahan in sideeda looga hortago. Maxay dhibaato ku keenaysaa bulshada? Walaalayaal, adraaru almukhadaraat fi lfardi waalmujtamac, dhibaatooyinka ay bulshada ku hayso mukhadaraadkaa kala gedisan ee ummaduhu ay isticmaalaan, bulsho kastaba waxbaa u badan. Innaga harto aafada u badan in haysataa waa midda qaadka. Aafada u weyn ee Soomaali haysatay ay la dawaqday, la daandaantay, waa qaadkaa weyn. Wax allaaliya wax socda adduunyada war uma hayo. Hadduu jeex soo dumaya qaar baan warba u haynin, mana waayaan. Bawfisa dadka qayla mabilaaya wax siisa, reerkiisii oo qatan buu isagu qayilaya, waayi maayo mid kalaa siinaya, waa wax shaydaan ka adeeganaya wey. Marka dhibaatooyinka waxaad moodaysaa kolba mid kale ay lagu soo biiraysa, innagoo mid hore la yaabanayn ayaa haddana aafadii aafo kale soo raacaysa oo tii kale ka xanuun kalul oo ka daran. Walaalayaal, dhibaatada koowaad uu keenaya waxa weeyaan dahaab alcaql, ruuxa caqligiisoo taga. Talo ruuxa hadduu caqligiisu tago maxaa dhalanaya? Waxaan dhibaatooyin dhacaa Ruuxa markuu caqligiisa maqan yahay buu imanaya. Bal u fiirso, ciyaalkeera xabagta caba waxa nabar ku yaalla iyo waxa xagtiime soo gaadhay iyo waxa dhaawac ku yaalla, mar allaaliya markaa ay cabbaan bi waxaasoo la is wada gaadhsiinaya. Waayo isma oga, war iskuma hayo. Waa sababihii keentay khamriga in la xaaraamtinimeeyo. Saxaabo badan baa islaystay oo dhaawacyo badan isku geystay markay sakhraameen. Ruuxuu islaawaya, war iskuma hayo, ruuxan kalena dareemi maayo nabarka ku dhacaya. Hadhow markay sakraddii ka baxdo ayuu dareemaya. Marka waxay noqotay arrin dhaawac ku bulshadii ku haysa ayay noqotay. Markastoo ruuxa caqligiisu baxana, madarada iyo dhibaatada ka imanaysa aad bay u badantay, aad bay u badantay. Wax kastaa ka suuroobi karaya, waayo caqligii qofka xelinayey ee xumaha iyo wanaagga u kala saaraya baa maqan, xaalad kale ku jira, war iskuma hayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhasha balwadaha kala gedisan ee mukhaadaraadka la isticmaalo tabadul adabaa'ic alinsaaniya wa takhaliya can sifaati saalixiin. Ruuxu inuu ka baxaba dabeecadaha bini'aadanka ee saxdee la yaqaanay, in dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa la fahmi waayo. Soo ma jiraan dad badan oo u taag weynaba lama fahmi waayo suu yahayba? Inaad hebel ku taqaanin nin wanaagsan, waa waxyaabaha markaad ilmahaaga aad ku aragta xaalado iyo dabeecada kuwii hore ku taqaanay aan ahayn, dib uu laabo, isbeddel baa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inuu qolooyinka aynu ka hadlayna inuu ku biiraa suuragala. Si toosa waxaa isku beddelaya ruuxa dhaqanadiisii, dabeecadihiisii, qaabku u noolaa way isbeddelaysaa. Waa waxyaabaha dhibaatada ka dhalanaysa ka mid tahay bulsho ahaan, ummaddana way saamaynaysaa. Waxaa ka mid ah dhibaatada ka dhalata fuqdaanuhu lilamaana, ruuxu inuu ammaanaba waayeba, in waxba lagu aamini waayeba, inuu ammaanaba yeelan waayo. Waayo ninka naftiisa dayacay shay kalena dee hagaajin maayo. Soomaalidu markay mahmaahayeen waxay dhaheen: tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Nin tiisii dayacay tu kale hagaajin maayo. Ninkuu dilay harkuu jeedi maayo wey, tiisii buu dayaco bannaanka ka dhaqaajiyey. Ninka nafti ammaanada ugu weynaad haysataa waa naftaada. Naftaada haddaad dayacdo, ammaanad kale aad ilaalin karaysaa ma jirto. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka leeda waxaa ka mid ah ammaano darray keentaa. Shaqa cid u dirsan mayso, shay lagu aamini maayo, meherad lagaga tegi kari maayo, guri. Waad aragto dhibaatooyinka dhallinyaradan balwadda aadka u isticmaashaa, xataa shay agtooda laguma aamino. Waxa yaree lagu agilaawo markiiba waa kaasu way fogeeyeen, meel kale geeyeen oo kuwa qaatay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka leedahay balwaddani fasaadu tadbiir watabdiiri limaali. Qofku Ilaahay qaab buu u sameeyey xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa u maamusho. Dhaqaalihii baa burburaya oo ruuxu wuxuu samaynayaa xoolihiisii meel aan saxayn inuu ku baabi'iyo. Dhaqaala burbur baa imanaya, qoysaskii soo gaadhaya oo bulshadii soo gaadhaya. Markastuu waxyaabaha isticmaalo, waxbuu dhacayaa, waxbuu xadayaa, waxbuu dilayaa, dhaawac buu geysanayaa. Marka imisoo qarasha ayaa la gelaya si dhamaradii iyo dhaawacyadii uu geystay loo hagaajiyo oo loo dhayo, si waxyaabihii uu qaatay loo soo celiyo. Dhaqaala burbur baa ka imanaya, fasaadu tadbiir. Qorshayaashii iyo qaabkii dhaqaaluhu u socday ayaa fasaadaya. Maanta dhibaatada dhaqaale ugu badanayna haysataa waa balwadda qaadka. Dhaqaalehina halkaasuu ku baaba'ay, reeraha dhaqaalahoodii baa baaba'ay oo qofka dhaqaalihiisa baa baaba'ay. 50 sanuu shaqaynaya, waxaa laga yaabaa hadduu maanta xanuunsado wuxuu dhakhtar ku taga ma hayo. Haddii maanta dhibaata soo gaadho, wax allaali wax ku qabsada ma hayo, waayo wixiisii balwad buu galay, waa isgubay. Nin naftiisa gubay wey, naftiisa uu gubay wuxuu ku daaweeyo isagoo 50 sano shaqaynayay ma hayo. Waa in ummadda loo soo dawaraa oo reerkiisa loo dawaraa. Haddaa 50 sanuu shaqaynayo shaqaalaha oo lacagta ugu fiican ku shaqaynayay, waa dhibaatada ay keenayso. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Xoolaha daadaadin baa Ilaahay leeyahay, yaan lagu ciyaarin baa Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay dadka xoolaha ku ciyaaraa waa shayaadiintu bay la walaala yihiin, shayaadiintu bay raacsan yihiin. Walaalayaal, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhalata balwadaha qisarul cumr, qofka cimrigiisu inuu soo gaabto ama xanuuna inay ku dhacaan oo dhulyaal uu noqdo, sambabada xanuuna kaga dhacaya, wadnaha istaagaya, cimrigiisii dhaawac bay ku keenaysaa, caafimaadkiisii dhaawac bay ku keenaysaa balwadaha uu isticmaalaya. Marka qofka waxaa soo yaraanaya cimrigiisa. Si kale marka loo eego, Cimrigiisu wuu yaraanayaayo, wakhtigii uu aakhirana u shaqaysan lahaa, adduunyadana ka shaqaysan lahaa, waa kan sii jeeda. Nin geli hore qayilaya oo galabtii qayilaya oo habeenkii qayilaya ama balaayadaa kale ku foogan, wakhti intee laga baa ka lumay? Miyaanu cumrigiisa soo gaaban? Cumrigiisa miyaanu buulkaa yar ku baabi'in? Buulkaa yar buu cumrigiisa ku baaba'aya. Waxaa ka mid ah caqabadaha ay leedahay tasalludu shayaadiini calaa mutacaadiha, in Ilaahay shayaadiinta ku salido qof allaalihi. Qof kastoo balwadaha dabagala waa nin Ilaahay ka jeestay. Mar hadduu Ilaahay ka jeestana, Ilaahay shayaadiintu daba dhigaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya oo Ilaahay uu ka warramaya: waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Waxaa Ilaahay u leeyahay qofka ka jeesta xuska Ilaahay ee Ilaahay halmaame ilaawa, waayo balwadahani waxay ruuxa markuu balwadahan isticmaalo caqligiisu uu baxo, dee Ilaahay xasuusan maayo. Nuqayid lahu shaydaana, shaydaankaasumaa la raacinaya, fahuwa lahu qariin, qariin buu yahay, waa garab socdaa, waa ku wehelinayaa arrimahaaga oo dhan ba shaydaanunbaa gacanta ku haya. Marka dhibaatooyinka ay leedahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay xuluulu lacna, nacdal inay ku dhacdo ruuxa. Nebigu calayhi salaam wuxuu tilmaamayey markuu arrintaa ka warramayey, Ilaahay wuxuu nacdalay buu leeyahay ninka khamrada cabba, ka waraabiya, waa ka cabbaya iyo ka cabsiinaya, waraabinaya, u soo shubaya, ka tuujinaya, ka raba in loo tuujiyo, ka miiraya iyo ka raba in loo sameeyo loo miiro, ka soo qaadaya ama gaari ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ka soo xamaalaya soo qaadayo iyo ka loo soo qaadaya loo sido, ka iibinaya iyo ka iibsanaya, intaba nacdal baa ku dhacday baa leeyahay Nabigu calayhi salaam. Waxaasoo dhan nacdashaa wada gaadhaysa. Marka Nabi calayhi salaam wuxuu tilmaamayey: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada geli maayaan: mudminu alkhamr wacaabidu wathanin wadayuus. Ruuxa khamriga joogteeya ee khamri cabkaa janno geli maayo, waayo khamradii waa xalaashaday. Ninkaa khamrada joogteeyey waa xalaal, mar haddaanu ka toobad keenin saasuu ehlunaar ku noqonaya. Marka dhibaatooyinka ugu badanay leedahay waa kaa, waa nin Ilaahayna ka fogaaday, ummaddiina ka dhex baxay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay balwadahan inagu soo batay ee kala gedisan intishaaru alfawda wa takhallulu alamn, inay fawda dhacdo iyo isdhexyaac iyo khalkhal amni. Dhibaatada ugu badan ee amnigayna haysataa ama ciidanka haysataa waxa weeyaan waa dhalinyaro wax baadhata. Dhalinyarada wax baadhata waa badankooda balwaday leeyihin. Balwadii lacagtay taagan tahay ma hayo, marka waa inu ummadda dhacaa, mana shaqaysto, waayo wani habeen dhan maashan cabaya oo sakhraansan oo daandaansan, cidina aamini maysa marka muuqaalkiisa la eego, cid wax u dhiiban mayso. Lidaa marka waa inu ummadda dhacaa, ummadda waa inuu dhacaa. Maanta dhibaatada ugu badan ee amnigayna haysataa waa maxay? Cabsi kale ma jirto, waxa keliya laga cabsadaa waa qofku dhacun, waa tuug baadha. Weliba baryahan dambe waxay ku soo dareenay, ku soo kordhiyeen tuug baadhashadii inay ku daraan dilba, oo qofka ay dilaanba ama dhaawac culus ay u geystaan. Maxaa keenay? Maxaa isbedelay? Dadku way la yaaban yihiin baa laga yaabaa inay isweydiinayaan. Soos marka dib loo baadhay ee dib loo eegay, wax kale ma keenayana, waa dadka xashiishadda isticmaalo wey. Qalbigaa taagan, qalbadaa taagan oo maskaxdaa fadhida. Idan inaad qof tahay iyo inaadan qof ahaynba kuma arkaba, wuu kaa taagaya. Marka macnaa berigan waxa macruuf ahayd si kastuu toorri u sito qofka dhaawac uma geysan jirin, inuu ku bajiyo ka qaato mooyaane. Xataa hadduu wax kaa waayo waa iska kaa sii daynaya. Iminka hadduu wax kaa waayo waa ku dilaya, hadduu kaa helo waa ku dilaya. Waa dhibaato maanta taagan wey. Imise qof ayaa dhakhtarkaa weyn la geeyey oo iyagoo meyda dhulka laga qaado? Imisaa la dhaawacay oo dhakhaatiirta yaalla? Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waa xashiish, xashiishad baa la isticmaalaya. Waa nin qalbigu maskaxdu madoobaatay, markaa wuxuu dila mooye awdaad kale male. Waxaaba laga yaabaa isagu intar farxad u tahayba way ku tusaysaaba. Marka dhibaato jirta weeye oo ina haysata wey, waxaynu u baahan inaynu ka hortagno. Sidee looga hortagi karayaa? Qodobka u dambe intaan ka hortaga u gelin, qodobka u dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa xaggaa hore dhibaatooyinka leedahay waa diyaacu lusar walmahaamaat alcaa'iliya. Qoysaskii baa ku burburay. Imisoo qoysas ayaa u burburay mashaakilka hadda aynu ka hadlayno kala gedisan, oo cabashada ugu badani Ee ka soo yeedhaysa arrimaha balwadaha iyo mukhaadaraadka ay la xidhiidha ciddaasi ka baday. Intaasoo kiisoo kala gedisan haddii la baadho, waxyaabaha inay reeruhu dumaan oo ay kala tagaan, waxyaabaha keenaya balwadahaasaa ka mid a. Marka waa arrin dhibaato inagu haysa, way ka hortegeeda u baahan. Walaalayaal, daawe marka laga hadlaya, islaamku waa daaweeyey mushkiladan iyadoo dadku la qabsadeen khamriga la cabo ayaa la daaweeyey. Daaweyntu waxaa marka shayga la doonaya in laga hortago, qaab macnaha istiraatiijiya looga hortaga, si tadriijiyana. Shaygan marka hore waxaa la bilaabaa inaad la dagaalanto qofka cabbaya. Waxaa ka mudan inaad horto la dagaalanto cidda waxaan soo gelinaysa iyo meelahan waxaan laga helayo. Waayo, haddaa kan xidho oo kan uu xidhan yahay, kii iibinaya waxaan hayana suuqa madow ku hayana oo magaaladii kula joogo, dee berriba mid kalunbu bari intuu bilaash ku siiyo. Kow, waa in marka hore laga dagaalamaa meelahay kaa soo gelayso, waa in la raadiyaa oo dowladda iyo shacabku waa inay iska kaashadaan. Haddaan la iska kaashan, arrintani suuro geli mayso, mana baabi'i karayso, ubadkeennana way baabi'inaysa, innagana waxyeelo weyna soo gaadhaysa. Marka waa in la iska wada kaashadaa oo laga hortagaa meel kastoo isleen loo tuhmayo, waa in laga war doono oo loo gudbiyaa ciidanka oo la baabi'iyaa. Midda labaad, waa in loo sheego ummadda wacdiga iyo waanada, waa in lagu baraarujiya dhallinyarada, waa in arrinta lagu akhriyaa. Weliba dadku meel bay wax ka dareemaan. Marka waad ku dhimanaysaa, maskaxdaa ku madoobaanaysaa. Arrinta xagga caafimaadka marka lagala hadlo, dib buu u istaagaya. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa yidhaha, dad kaga soo bilowdo inaanu beryahanba tukanba, qalbigiisuba aanu diirinba. Laakiin markaad taabato arrin uu dareemi karayo, waxa sidaa ku galay waa iyada, waxaad la madoobaatay waa iyada, wadnahaaga ma baadhay, dhakhtarka markuu geeyaa, weliba aad dhakhtarkana geyso oo xoogaa aad u sheegto intaasaa kaa soo gaadhay balwadii, dee wuu ka istaagaya. Marka qaab maskaxiyana qofkii loo daaweeyo. Dadkan maskax ahaan bay u dhinteen, waxay u baahan yihiin si psychology in loo soo daaweeyo, cilmu nafsiga in loo isticmaalo, la soo daaweeyo oo la soo noole ummadda lagu soo daro. Weliba waxa fiican, waxyaabaha imanka inaga qaldan waxaa ka mid ah qofka waa la qabanaya, waa la xidhaya. Waxaaba ka fiicanba in loo sameeyo meelo arrinta looga daaweeyo oo loo caqli celiyo oo arrintii loo lawaaniyo. Jeelkiiba kaga daba tegaysa, halkii lagu xidhay kaga daba tegaysaaba oo loogu geynaya. Balaayo waa kan ayaa u geeyey. 10 xeeladood oo toba kala duwan baa loo adeegsaday loogu geynaya. Marka waxay u baahan tahay ka dabatag dhammaystiran in qaabkaa loo daaweynayo. Waxaa kaloo muhiima dadka dee in lagu dadaalo atawbatu ila Allah, in Ilaahay u soo laabto, inaynu kula dadaalno wax kastoo keenaya ruuxa inuu Ilaahay u soo laaban karo, in lagula dadaalo. Maxaa kow ka in bey'adan laga saaro, bey'adan xun iyo asxaabta in laga fogeeyo, meelo kale in la geeyo, in loo aag bedelo. Waxaa ku imanaysa ruuxii isbeddel baa ku imanaya, tagayur baa ku imanaya, wuu isbedelaya. Marka arrimahaasoo dhan waxaa iyadana waxyaabaha daawada ka waxaa ka mid ah atamasuku bilqiyami diiniya, ruuxa dhaqanka diinta in dhaqan looga dhigo, bel in diinta lagu soo xidho, masaajidda la keeno oo cibaadada loo badiyo oo salaadaha culimada loo geeyo. Waxay isbeddel baa ku imanaya markaa ruuxii. Marka wax badan bay u baahan tahay in xalal laga gaadho oo loo fikiro oo arrintaa dadaal lagu bixiyo si loogana hortegi lahaa dadka bulsho arrintani daashatayna sidii looga dhex saari lahaa. Khaasatan way kala fududa balwaduhu, maalan qaadka iyo sigaarka iyo dadka isticmaalaa way fudud yihiin inay iska daayaan. Muddo yaroo kooban go'aanso. Waa ruuxu 15 cisho ayuu shay dhaqankiisa ahaa iska bedeli karaya. 15 cisho go'aanso oo ka faa'iide. Maalan xilliyada Ramadaanta oo kale ka faa'iidee. Gelinka hore oo dhan waa tan kaa xaaraantaad soomanta, habeenkiina ku darun. Soo bishaas tijaabi, iska daa, jirkaaga way ka baxaysa. Waxa waa sun, jirkii baa doonaya. Ilaa ay sunta ka baxdana waxa ruuxu dareemayaa daal iyo dhibaato badan buu dareemaya. Marka jirkii inuu maydhmo ayuu u baahan yahay. Idan waa inaad waqti siisaa uu jirkii ku nafiso oo suntani ka baxdo oo la qabsiga jirkii waxaan uu la qabsaday ee uu la falgalay uu ka dhex baxayo. Marka arrintaasi.